Inta badan gabdhaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa afaafka hore ee magaalada Gurceel kusoo dhaweeyey Shariifad Khadiijo, Shariifad Maxamed, Shariifad Xadaad oo socdaal ku mareysay maalmahan magaalooyinka Galmudug. Shariifadda oo kasoo dhaqaaqday magaalada Dhuusamareeb ayaa soo martay deegaanka Ceel Dheere iyadoo usoo gudubtay degmada Gurceel. Intaa kadib shariifadda oo ay gelbinayaan baabuurta raaxada ayaa loo soo gudbiyey mawlaca Buur Bishaaro oo ay ku aasan tahay Khaliifad Cibaado. Qaar ka mida gabdhaha Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gurceel oo warbaahinta la hadlay ayaa shariifadda kusoo dhaweeyey magaalada Gurceel.
Annagoo kusoo dhaweyneyna shariifadanada cajiibka ah, Shariifa Khadiijo, Shariif Maxamed, Shariif Xadaad, gabdhaha Ahlusunna Waljamaaca oo ku sugan magaalada Gurceel, khaasatan Khaliifo Cibaado mawliceedii Buur Bishaaro magaciisa la dhihi jiray, asalka u ahay soo dhoweynta owliyada iyo ahlulaahiga iyo ahlu sharafka iyo ashraafta. Caawa waxaan nasiib u yeelanay shariifadannada oo deegaamo badan ku soo martay socod dheer oo fadhigeeduna ahaa Xamar ka timid inay nagu soo booqato, ay nuugu timaado safarkii magaaladan Gurceel. Annagoo ah gabdhaha Ahlusunna Waljamaaca qayb ka mid ah, qayb badanna ay naga maqantay, intaan cadadkoodu ma ahan, Ilaaha badiyey. Aan soo dhoweynay, ay noo timid xilliyadii 12-ka saac oo galabnimo ah. Insha Allah biidnillaahi saan iyo si ka qurux badanna inaan ku sagootino, kuna soo dhoweyno, kuna wehlino, uguna imaano ayaan rajaynaynaa mar kasta insha Allah. Shariifad, soo dhawaaw, dadkaada ku soo dhawaaw, shubaantan ku socel ku soo dhawaaw. Waa gabdhihii ahlu duruqa ahay, waa gabdhihii Ahlusunna Waljamaaca, gacmo furan ay kugu soo dhaweynayaan insha Allah biidnillaahi.
Ee halkaan isugu yimid ee maqsuudkaan isugu nimid uu yahay Ilaahay dartiis iyo Nebiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo aan nahay gabdhihii soo dhoweeyey gabadha la yidhaahdo Khadiijo bintu Maxamed, ahna aalu beytkii Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, uu yidhi: "Adduunka waxaan idinkaga tegay labo, labada aan idinkaga tegayna waa aalu beytkaygii iyo kitaabka, oo ah inaad igu xasuusataan ood igu aqoonsataan." Waxaana laka rabaa marka aalubeytka inaan jeclaano, diinka Ilaahayna inaan jeclaano, aan kuna camal falno. Aniga meeshan uma soo istaagin inaan cilmi iyo caqli midna idin dheerahay, inkastoo dadka da'da waaweyn aan ka tirsanahay. Haddana waxaan u soo istaagay Ilaahay cabsidiisa inaan isu dardaaranno, Ilaahay cabsidiisa inaan isu dardaaranno. Maxaa yeele waa shay waajib in dadka markay isu yimaadaan ijmaaca Islaamka Ilahay cabsidiisa in laisu dardaarmo.
Intaa kadib Shariifad Khadiijo, Shariifad Maxamed, Shariifad Xadaad ayaa waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay soo dhaweyntan heerka caalami ah ee ay u sameeyeen reer Gurceel, waxa ayna u ducaysay guud ahaan wadanka oo idil.
Gabdhaha caawo dhan oo maaragtay buug dheer iisoo qoray ee dhahaya "Soo dhawow", anna hal xabaa uga jawaaba wax badan. Aniga sidii adinka buug sooma qorin, hase yeeshee hal xabaa hadda meesha intaan fadhiya Ilaahay ugu soo dejiyey, khiirada igu dhacday calaa ajligeed oo xaggiina iiga timid. Waan soo dhowahay oo madheeriye dhaahira rasuul dheefteeda ela wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Aniga wax allaale iyo wixii aan haayay oo dhan yaa waxaan kusoo hurgufay inta aan soo maray. Ilaahuma salli calaa sayidina Moxamed. Ilaa hadda waa kanaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajeeyayaa inta islaama Allah idinla qaybsiiyo. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Islaamka dhan nabad Allah yeelo, ahludiin Allah yeelo, ahlu cilmi Allah yeelo, ahlu qur'aan Allah yeelo, awlaadooda awlaad fiican oo baariyaal Allah yeelo, awlaad ahlu khayr, ahlu sharaf Allah yeelo. Adinkana waxaa idinkugu duceeyey Ilaahay idinkiis xaj iyo ziyaaro qabuul oo daa'iman wa abadana in sha Allahu tacaala. Iyo haddana sida caadadayda ahayd oo ah haddana ridaa Ullaahi akbar in Ilaahay idin siiyo, ridlada Ilaahay oo weyn Allah idin siiyo. Maasha Allah, nuurka nabiga iyo nafaxaadkiisa Allah idin siiyo. Ilaahay idinkiisa, rasuulka barakadiisa. Goob goor oo waktigii oo cariiri yahay ayaa maxaa la dhahaya, Ilaaha mahad lehe, meesha aragteen aad taagneedeen. Ilaahay intaas miisaankiisa, miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro.